Jabra waxa uu ku dhow yahay waali, isaga oo qol mugdiya oo ku yaala Garowe iskaga dhex ilmeynaya, halka Luusina iyo Kashkana dabintii iyo khiyaanadii ay u dhigeen jaceylka Jabra uu kusoo dhacay, haatanna guurkooda uu dhici doono.
Kashka iyo Luusina ya aroos galayaan, intifaadka jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheekadan, qisada u qalanta in laga sameeyo filimka, meeshii ay kasoo bilaabatay ilaa iyo dhammaadkeedii.
Jabra Cali Luusina markaa fiiriye indheheeda qofku khiyaanoosay u eg tahay.
Sidaa wada ogsoon tihiin, dib haddii aan idin celiyo, waxaa jirta xilli ay isdagaaleen Shaadi Sharaf iyo weliba Ismaaciil Aarka. Xilligaas Shaadi Sharaf waxay saaxiibo ahaayeen oo soo garab istaaga, dagaalkana qayb kala noqday Cabdulaahi Kashka. Haddaba dagaalkaa kadib, xilligaas waxay ahayd xilligii uu meediyaha ama TikTok uu soo galay ninkii Jabra ahaa, live-kana oo u shidhnaa. Wuxuu maalinkaasi ku caayay Cabdulaahi Kashka kastuumadii Shaadi Sharaf ama Kacsha, isagoo usoo gaabsanaya. Cabdulaahi maalinkaasi aad iyo aad buu kaga xanaaqay arrintaasi, maadaama way adag tahay nin raga in ereydaasoo kale uu qaato. Balse meedii inta soo fadhiistay ma uusan ka argudsanin ee laakiin waxa uu dhigay dabin weyn, kaas uu maanta miraheedu guranayo.
Sidaa kuu jeclaa weli Allah qof ku jecel ma.
Saa ii jeceshahaya?
Haa.
Qof ii jecel haa, waa arkay.
Haddaba Luusina iyo Cabdullaahi Kashka waxay ahaayeen laba qofood oo lamaanaa oo meediyaha soo wada galay, lawada laisku yaqiinay, xamxamtooda ay badan tahay. Waxaa dhacday maalmahaas in Jabra uu ka helay Luusina muuqaaladeedii iyo weliba dheesheedii, wuxuuna bilaabay inuu erayo luu iyo waxaas lamida ugu yeero. Dabadeedna waxaa bilaabatay mishinkii, iyadoona Luusina oo Cabdulaahi ku heshiiyeen inay soo xerogeliso, Muqdisho keento, jaceyl dhaba ku abuurto, kadibna sida hadda maanta taagan tahay loogu ciyaaro. Haddaba sidii baa dhacday. Ninkaa odayga ah jaceyl beenaa lala jilay, wax walbaa lala sameeyey, balse ninka fiirada dheer wuxuu ahaa ee lives la soo fureen Sharma Boy, isagoona maalin u sheegay in indhaheeda Luusina markuu fiiriyey khiyaano uu ka dhex arkay, isagana jaceyl badan uu ka muuqdo.
Jabra Cali Luusina markaa fiiriye indheheeda qofku khiyaanoosay u eg tahay. Adigana jeceel dhab ku hayo waa indhaha ka muuqata walaalkii aad ultimo ani qashin inaa gurtid ma raba gabartaas darteed.
Fariintaas maalinka uu dirayay Sharma Boy 2 bilood ka hor ayay ahayd, balse Jabra ma uusan fahmin, sheekadiisa ayuu iska sii watay. Muqdisho imaaday, waa aragteen isagoo ubax sida, si fiicanaa loo soo dhaweeyey, badar xitaa afkaas u gelinaya, yacni sida qalbigiisa loo soo jiidan karo intii dhineed ayaa loo dhammaystiray. Wixii buuqii dhacay oo Muqdisho ka dhacayna waa ogeed. Dabadeedna Muqdisho ka cararay, Garowe ayuu tegay. Cabdulaahi oo aan TikToka muuqaalo soo dhigi jirin ayaa bilaabay maalmihii lasoo dhaafay inuu muuqaalo diyaarsado. Muuqaalo weliba ma ahayaa, waa kuwo jeestaysa, muuqaalo lagu jeesteynayo. Xeebta Liiduu barki dhigtay, dharka uu kala bedeshay, muuqaalba muuqaalkuu ka daran yahay ayuu ku bilaabay inuu bartiisa soo geliyo, isaga oo weliba qaybta qoraalka ku qoraya: "Salaan ha laga gaarsiiyo yaa Luusiina, ha laga gaarsiiyo." Iyadina commentiga intay imaatay leedahay: "Xabiibiyow, waa soo gaartay salaantaadii." Meeshaas waxay ahayd fariintii koowaad ee Jabra loo dirayay in missionkii complete noqday, haatanna la dareensiinaya signal ah in laisku soo laabto.
Laba ruuxoos jeceelo laysku xantaanahayne, libaan male adduunyadu, laakiin kaama filaane.
Jabra wuu iska calool xumaaday, Garow wuu joogaa, dhiiqoo lugaha la galay, Muqdisho ma soo aadi karo, Nairobi ma aadi karo. Waxaasoo dhan waxaa u geystay boodboodkii iyo haadnaabuubkii ee gabadhaasi kula lamaaneed. Haddaba saaxiibayaal, halkaa waxaa kaaga muuqato ninkii Cabdulaahi ahaa isaga oo aamusan inuu ninkaasi qalbadana jebiyey, dunidii oo dhanna ka soo xiray. Ereygii kasha ahaana maanta uu dareemayo wixii uu u dhahay inuu ka shalaynayo. Ninka ragga ah murugta laguma fiirsado, jaceylkuna waa wax jiro, balse qisadan waxay u baahan tahay in filim laga sameeyo. Aawo Astaan TV iyo keebaladii kale oo ayaantan filimada bilaaba musalsalada inay sameeyaan? Qisadan aaday idiin anficaysaa, waa qiso dhab ah oo u baahan in filim laga sameeyo. Inkastoo weli gabagabay u dhiman tahayoo sheekadan oo kale markay dhacdo inta badan la sugi jiray qofkii khiyaanadaa sameeyoo kale inuu gadaal, haa, waa dareemi kartiin.
Inay kasoo baxdo khiyaanadii uu sameeyey waanu arki doonaa. Laakiin haatan waxa loo wada fadhiya waxa ay tahay guurka dhowaan dhici doono ee weliba Cabdulaahi Kashka iyo weliba Luusina dhex mari doono. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana si dadban shalay halkaasi hees kaga qaaday, isagoo oona shaaciyay arooskooda inuu dhowaan dhici doono. Haddaba waxaan leeyahay lamaanahaasi aroos rabow, isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela oo isguursada. Hadde ninkaa odagana waxaan leeyahay bedel kheyr qaba Allah ku sii, saaxib, ha isdareensiinin. Waa ku arka adigoo dhehaysid waxba nagama dhexeeni, laakiin waa la ogyahay in wax idinka dhexeeyeen oo adigu jaceylka kugu jiray. Hadda kadib cashira kuu noqoto. Dadka kale ee meediyaha ku jirane waxyaabahan oo kale idinkan iska ilaaliya.